6910 arday ayaa guud ahaan ardada maanta u fadhiisatay ay ahaayeen imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle. Iyadoona sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ay sheegtay in imtixaankii maanta loo fadhiisan lahaa degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu u baaqday fatahaadda webiga Shabeelle. Saddex xarumood oo ka tirsan magaalada Jowhar ayaa loogu fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, iyadoona qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe maanta lagu qaaday imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah ardada maanta u fadhiisatay imtixaanka ayaa dareenkooda ka hadlay.
Magacayga waa Adnaa Abubakar oo u fadhiisanaysa imtixaanka dowliga ah. Waxaa ka socda iskuulka Sheekh Xuseen Cadde ee xarunta howlgala waa Imaam Shaafici. Waxaan rajeynayaa natiijo fiican.
Magacay waa Asad Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa iskuulka Horseed. Maanta waxaan galaynaa exaamka ugu dambeeyay ee sideedaad. Xamaasadeeda ma soo koobi karo, aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama oo aan gudbayo dugsiga dhexe oo aan sii gudbayo dugsiga sare. Aad iyo aad aan u faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa exaamkan inaan ku guuleysto, aan kasii gudbo, aan ku tago exaamka dugsi sare.
Xaruntee ku galaysaa maanta?
Waxaan u galayaa Imaam Shaafici.
Waran asalaamu calaykum. Magacayga waa Ramla Maxamed Xasan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta oo fadhiyo imtixaan dowlad.
Fasalkee iskuulkee dhigataa?
Sheekh Xuseen Cadde.
Marka halkee ku galay imtixaanka maanta?
Shaafici, Imaam Shaafici u galaa.
Haye, rajadaada ka waran, maxaa rajeynaysaa marka natiijo?
Guul aan rajeynaynaa insha Allah.
Magacaygu waa Usaame Axmed Maxamuud. Maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan galayaa imtixaankii sideedaad aan gudub lahay, form one aan ku noqon lahay.
Fasalkee iskuulkee dhigataa?
Sheekh Xuseen Cadde dhigtaa. Waxaan ku galayaa fasalka Imaam Shaafici iskoolka. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Maxaa rajeynaysaa?
Guul aan rajeynaa insha Allah.
Magacaygu waa Sundus Biyaamin Axmed oo dhigata iskuulka Horseed. Maanta imtixaanka dowladda ayaan u fadhinaa. Waxaan fadhinaa Imaam Shaafici. Ardayda waxaan rajeyneynaa inaan guuleysano, dhammaan ardayda aan imtixaanka dowladda isla galayno.
Marka waxaa ii sheegtaa, sidee ugu soo diyaar garoodeen imtixaanka? Diyaar garowgiina siduu ahaa?
Diyaar garowgeena wuxuu ahaa in aan guuleysano.
Marka sanadka dambe fasalka dugsi sare ee form one u gudbaysaan, waxaad ku baasaysaan fasalka sideedaad. Marka farxaddiina iyo bal ka waran dareenkiina siduu yahay?
Dareenkeena aad ayuu u fiican yahay. Dhammaan ardayda aan imtixaanka sideedaad isla fadhina in aan form one isla tagna ayaan rajeynaa.
Magacayga waa Fardoos Yuusuf Cali, ka socota iskuulka Sheekh Xasan Barsane. Maanta waxaan u fadhiisanay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sideedaadka. Waxaan golaynaa xarunta Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Xanafi. Waxaan rajeynaynaa guul.
Sidee ugu diyaar garowday imtixaanka?
Imtixaanka walaahi si adag usu diyaar garownay, maanta guul ka rajeynaynaa.
Agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle Amiin Mukhtaar ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda daahfurka imtixaanka.
Waxaa sharaf inoo ah maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bishii shanaad 2023-da inaan ka daahfurno imtixaanka fasalka sideedaad ee xarunta caasimadda dowladda Hirshabelle, oo runtii sanadkii afraad oo wasaaraddu imtixaanka ay qaado fasalka sideedaad ay tahay. Guud ahaan waxaa laga gelayaa 9 degmo. Ardayda inta sanadkani gelaysa waxay ahaaday 6910 arday. Nasiib darro, waxaa dib u dhac ku yimid xaruntii degmada Beledweyne oo fatahaadihii saameeyey awgeed xarumihii aan u qorsheynay imtixaanka ay suurtageli waayeen inay ardaydii fadhiistaan biyihii fadhiya awgeed. Wasaaradduna waxay qorsheynaysaa inay imtixaan labaad u soo diyaariso waqtiga biyuhu ay ka baxaan, ardaydaasna ay qayb ka noqdaan insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Marka waxaa mar labaad sharaf inoo ah inaan maanta halkaas ka furno. Waxaan guud ahaan u rajeynaynaa ardayda u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad guulaan u rajeynayaa. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan macallimiintii iyo maamulayaashii iyo waalidiintii ku soo dadaalay ardaydaas runtii maanta soo gaaray heerka ay taagan yihiin. Waxaan u rajeynaynaa heerkan iyo heer ka duwan inay yani uga gudbi doonaan, dhammaanna ay rajooyinka ay qabaan ay ka guulgaari doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Qaar ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta guud ahaanba loogu fadhiistay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad marka laga reebo degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.